Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Xogmaal. Maanta meeshan waxaa marti noogu adawanayna Cabdixakiim BR, qofa aada u jeclay shactiradiisa iyo sheekooyinkiisa. Maanta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay inaan sheekooyin ka sheekeeyo, aan weydiiyo inuu ka sheekeeyo Cabdixakiim BR xaliimooyinka la dhaho. Markaas barnaamijkan ayaan weydiinaynaa. Haddaa aada iyo aada uga hesheen barnaamijkaana liisoo badinayaa. Maanta waxaan jeclaysanay anaa sii bilaabaya in oo maxay ahayd sheekooyin badan aan aniga weydiiyo, idinkana ku qosashiin, anigana aan ku qoslo. Soo dhawo, Cabdixakiim BR.
Sumee, thank you adiga, Xogmaal iyo Deeq Darajo. Waa mahadsantihi, waa dhowahay.
Okay, igin begin marka. Sheekadii oo waxaad ii sheegtaa xaliimadii oo see walaahida ahayd iyo mukulaasha.
Sheekadaas waxaa waaye hadda ka hor waxaa dhacday Xaliimo oo say wallaahi oo inta ku korta community college dhamaysay. Marka xariif soo daahay aroostay. Markaasaa iyada ilmo ma dhalin. Muddo kadib mukulaalay soo gadatay. Xariifkaana mukulaashii phobia ka qabaa oo mentalitygii Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay mukulaashi inay xaniyaha ka goosanayso soo hurdaayo. Marka si uu xaaskiisa uu sheegana ma yaqaano. Wuxuu ku dhahay, "Macaanta, mukulaashaa nijaaso ah." Waxay ku tiri, "Mukulaashaani nijaaso ma ahan, boxay leedahay ay ku saxarootay, caadi iska dhig." Maalinka wuxuu dhahay, "Mukulaashaanayto cuduray noo keenay." Waxay tiri, "Cudur ma qabto, mukulaashaan waa loo qubeeyaa, kaar caafimaad ay leedahay, cijiyaa laga soo jaraa, way dhafan tahay, xataa ilmo ma dhalays, walaalo, caadi iska dhig." Maalinka dambe iyadoo maqan uu dhab siiyey, xaafad shanaad uu kusoo tuuray. Guriga imaaday. Guriga markuu saas usoo galay, mise mukulaashi caanay ba cabowsaaba. Qiil ninkaan habeenka dambe qaaduu soo qaata soo qiilaya ee mukulaashii hormarmartay. Xaaskiisa markay seexatay oo qabtay, bacow ku riday, leekaahunu geeyey xaafadda. Markii yuuda fiiri, xaafaddan yuuda circle waa mogtahay, waa wareegsan tahay, leegay ku wareegsan tahay. Soo u wareejinaya, u wareejinaya, u wareejinaya oo tuuray. Marka uu rabo inuu soo baxo, meeluu ka baxo kasii waayey. Xaaskiisa soo wacay, "Hani, haa, mukulaasha ma joogtaa?" Markaas waxay tiri, "Haa, waa tanaa meeshaan dhedheeleysaa." Ed buu dhaha, waa dhunsanaa kaniisadda, iyadaa taqaan meeshaan joogo. Taas sheekada gabadhiisa Xaliimadii say wallaahi waa taas.
Okay, waaye sheekada kale nooga xigsanaysa waxay tahay xaliimadii oo ku dishay.
Sheekadan real waay, maaha comedy. Dugsi qur'aana ka soo baxay. Aniga waxaan maqnaa ciyaal waa beriya ah mugta. Anoo dugsi ka soo baxaa, Xaliimo iga weyn aa i heshay. Marka waa iga shiday, say tahay. Marka buumo ma wadanin iyo kastuumo, macuusaan watay. Marka macuustan waa celcelinaysaa. Marka say tahay iga shiday. Marka shaah ma reebe aa wuxuu ugu yiri, guryaha Carabka hadda soo degtay, iyada iyo ninkeeda iyo laba cunugee dhashay, baseball bir intaa qaadatid madaxa kala dhacabsoon, sababtoo ah ninaan aarsan uurka hooyadiisa ku jiraa. Anoo marka raadinayo ee waxay iga soo horbaxday karameel. Marka waa hilmaamay, weyn weyn iga weyneed mugta, at least 8 sano, 9 sano iga weyneed. Indhaheedaan kastay. Markaas tiri, "Allah," naago kale la socotay. Markaas tiri, "Allah biyaar." Markaasaan soo fiiri, "Allah biyaar, walaalkii waa jeclahay, isku xaafad ahayn." Marka ilaa hadda waxaan fahmi lahay, naagihii ma u sheegtay inay hadda kahor dishay mase way ka qarisay? Adisay kula tahay, ma u sheegtay naagahaas?
Ani kule u sheegtaa isleeyahay.
Halkaas sheekadaas Xaliimadii dishay waaye, laakiin inaan ka aarsadaan rabaa. Shaama reeban wuxuu ugu qalqaalinayaa inaan ka aarsada iyada iyo ninkeeda caloosha weyn iyo laba cunug ee dhashay. Wallaahi bilaa ciilaa, 8 sana iga weyneed, say ii dishaa, maxuu soo celcelinaya maanta o dhan? Yaa shit.
Ilaa hadda arsile ku jira sameeya.
Yaa, waa inaan kasoo aarsado waay. Nin aarsan uurka hooyadiisa ku jiraa. Saasay Soomaalida hore tirahdaa.
Arsigaaga waa sugaynaa. Okay, waaye sheeka wa sheekay dhaline. Sheekadii kale waxaa noogu xigsisaa bidaarta.
Oo jooga Xaliimada bidaarta. Sheekadan horta maanta xaliimooyinkan galaynaa, no hor feeling. Aniga horta gabadhaan dhalay, Ilaahay ii daayo. Ma fahanta? Haddaan arkay ilmahayga, gabadhayda aan ugu jeclahay, wiilina waa dhalay. Kaftan le waay. Xaliimo oo tolka hilib xalaalka tolkaan tagaa, qof caadiya ah mogta, hilib ariga cunaa, bariisaan soo gataa. Waxay ma fahantay? Mar alla markaan gala hilib xalaalka saasay ii fiirinaya. Markaas ilaa nin bidaar lahay maqashiin, nin bidaar lahay adduunka u nacbanay. Adi waa soo baxay, haanta qashinkaa imaaday, xabad sigaar iska inta ka baxaysa. Waxaan is dhahay, niyo hadal ha dhihin. Banaankay usoo baxday, nin bidaar lahaa adduunka ugu nacba. Ilaa nin biijo qabaa baabuurka u saara oo biijadiisa waxaa waa tab an baalam eh oo fiday oo zigzag eh oo daabuluga usoo marisa.
Waa fiiri, waxaan dhahay niyo naagtan haddaan aan la caytama hadda Soomaali Maxamede oo ciyaalka xaafadda iska taqdada ku duubay mugta adhow brito biyaara oo naag la caytamay.
Haye
Waa anima iyada iyo ninkeeda xaq ma u leeyahay horta inaan iska celiyo? Midda kale, biijo iyo bidaarkeeda daracdaha hadda ku weydiinayo.
Biijaan daraan bidaara qaadan lahaa.
Waa kaasa Xaliimadaas afaarey ka bax, tolka xilbaalkiisa hadaa imaado xaanta qashinkaa istaagaa.
Caadi iska dhig.
Caadi iska dhig haa.
Xaliimo. Adoo nin biija la bidaarta caynine.
Jooji rabshada. Turkiga haddaan taga caadi aan noqonaa.
I know.
Ah.
Waxaan ku weydiin lahaa mataqaanaa, makeup horta haddii la waayo maxaa dhacaaya?
Sheekadaas comedy waaye, long time ahayd. Horta makeupka no for feeling. Hadda waa afeefta.
Yes.
Makeupka hadda la waayo ama la mamnuuco, Xaliimo ah hadda taqanaanid aa mar labaad baran oo xaafadiina degan oo kaa soo horbaxtay, abaa goormay xaafad soo degtay?
Isaga dhan ba la kansalo.
Markaas waxay waraa ani waa inoo Xaliimo cadey bardan wasalaam bar raxiim dab dhul maa kugu dhacay mase waa gubatay?
Waaba deganaa.
Ilan markaa ma marsana mogido mar labaad bar waraa waa kaftan intaas.
Laakiin waxaa ku weydiinaa, waa xaliimooyinka makaroni ugu yeedhaa?
Xaliim hal Xaliimo le waa kulli Xaliimo. Waxaan dhahay sheekadaas waxaa waaye horta check it out.
Xali.
Gabar walba oo Soomaaliyeed waxay jeceshahay inay hesho nin marasho iyo masruuf ku filan u baari ah, markay dhasho ee umusha ka saaro, waxay rabto, ilmaha la adeego, habeen iyo maalin gacanteeda midig noqdo. Dacada way araan u wareeji. Gabdhaha Soomaaliyeed markay arkaan walaalkood oo naagtiisa u baariyeelaya ama wanaajinaya ama walaasheed nin fiican uu qabo, waxay leedahay way sixirtay. That's why aan Xaliimo Soomaali ugu yeeray macaroni aad tahay. Taas apologize ma ka bixinay, macaroni number one.
Makaroni.
Saasay noqotay. Waana kaftan, iska xoogaa kaftan, laakiin markaa aragtid gabar walaasha oo nin fiican qabto, maasha Allah Allah.
Bismillah.
Feel, you see what I'm saying?
Yeah.
Maasha Allah. Weligaad waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo badan oo gabar walaasheed markay aragto nin fiican qabo waxay leedahay way sixirtay. Waa laga fiican yahay taas. That's why I call macaroni. Xaliimadaas halkaas Xaliimo leh waa kulligood ma aha.
Is reality xataa.
Ah. Mhm.
Way sixirtay.
Mhm.
Okay, waayahay, xaliimooyin kale maanta ka sheekeynoonaa.
Mhm.
Lama kala xanaaqaan.
Mhm.
Xaliimadii oo kale waxaad inooga sheekaysaa mataqaanaa jirada ka bixi weyse.
Mhm. Xaliimaha hadda ka hor jiray ka bixi weyse. Maalin walba waa jiran tahay, maleyl tacbaan eh. Maalinka dambe ninkeeda u yeertay, waxay ku tiri, "Xaniyo, haddaan dhinto naag kale ma guursanay?" Marka wuxuu ku dhahay, "Haniyey, haddaan aad iga dhimatid waaba waalanayaaye." Markaas wuxuu ku tiri, "Haddaa waalatidna?" Markaas wuxuu dhahay, "Nin waalan wax walba ka filo." Ma fahantay? Taasaa la Xaliimada marka xanuunsanay sheekadaas.
Sheekada waxay kusoo gabadani waa waxba ka filo.
Wax walba ka filaa.
Okay, waayahay. Okay, waayahay, hadda sheekada hadda xaliimooyin ka duwan tahay. Sheekadii oo dila daanyeerka maxaa kala kulantay?
Horta aniga saaxiibkay nan ada dandawana Awil Nur Shira xoogaa program caataan sameynay ka horna xoogaa Snapchatka waa igu cusub yaa aragto ma inkastoo shan mar laga helay waa la iska kii daayay.
Sax ha. Ha.
Aniga diri daanyeerka waxaan dhahay ninka xaquuquu leeyahay in la gaada ma ahayn. Qof oo isku fiicanna oo qaraabada ah waxay igu tiri, BRO, habeen dhaweyd accident qaldanaa gashay.
Sax.
Habeenkii intee aadaa? Markaas waxaan ku dhahay habeenkii markii oo salaada maqrib la dukada ma baxo. May biyaa runta ii sheeg ilaan Coca-Cola dhalada Coca-Colada inta ugu jirtay. Marka aniga baddaas kuma jiro, mana la idaqraayo, mana la igaada, mana i arkaysiin. Mideeda xigto aniga daayeerka daayeeraaba roomada gurila ah.
Waxaa ku weydiinaa biya weligaa daanyeer ma noqoto?
Ah, ah. Ani gurila ah waa daayeerkaaba kasii weynahay, wallaahi daayeerka waa kasii weynahay, kii dhalaan ba ahay aniga. Marka anaa iga daaya dhala la tuura mina saaxiibana. Hadda kahor xafladan joognay, saana u fafadhinay, dhala Coca-Cola way dhaaftay. Wax horta wax cad cilmi qabta qofka ku dilaa haddaa taqaan ama aad la dagaashantaa ma ogido. Dhalada markay dhaaftay dhar baa ku tiri ninkii. Marka saana u fadhiyey anu inta markay kaga dhacday inuu xagga aadama ahayno, anu u soo aaday naxdin aniga. Marka dhalada Coca-Cola igu soo tuura xaliimooyinka, aniga daanyeer waa dhaafi, gorilla ah.
Guri la'aan.
Ha afaaraasna waa ka baxay.
Ayo waaye, sheekadii kale waxaad noo sheegtaa cunuga oo bombalaha.
Ninoo Soomaalida caado xun, ilaa Allah kuu naxariis Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Bodhore wuxuu yidhi Soomaalida caado xun. Soomaalida ma taqaana ilmaha si loo dhiilsiiyo. Xaliimaha marka weynina waxay ku dhashay cunug.
Sax.
Cunuga marka indhahay ka dhashay. Cunuga first time markaa aragtid waxaas leedahay, this is human development, bombolo bombolo egyahay. Guriga markuu joogo iskaalshooyinaa loo geliyaa, glovesaa loo geliyaa, sayse waxba u sarin.
Iskuulka baska ma aaminaysa, iyadaa qaadayso, mana is ogo, 10 maray soo fiirinay. Xariif oo reer koraada oo iyada ilma adeer yihiin oo reer baadiya ah cunuga arkay guriga isagoo fadhiya. Cunuga ma dhaqdhaqaaqa, marka waa la dhaqdhaqaajiyaa, boombala boombala waay. Cunugii wuxuu ku dhaha, "Waryaa, ani mii taqaanaa? Ilmaha cunaa." Cunuga shoogaa ku dhacay, qafta istaaga ka dhacday. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida hala barto. Anigu wallahi markaan yaryareen, wallahi dadaa korka imaanaya, "Ani mii taqaanaa? Abtiga ah ani mii taqaanaa? Adeerka ah ani mii taqaanaa? Awowga ah." Waxaas dheelmaaniyo horar waay. Marka waa saas, waxaa cunuga boombalaa waa kaala sheekadaas.
Haye waay, sheekada kale waxaad noo sheegtaa sheekadii oo riyadii indhadeerley ma.
Sheekadan waxay ku dhacday xariifa asagoo hurdaaya oo dhoola cadeynaya, xaaskiisa soo kor istaagtay, hurdadii ka kicisay. Markaas tiri, "Haniyo, maxaa ku riyoonaysa?" Markaasuu dhahay, "Anoo taajira ma kula joogay?" Tiri, "Mayo." Dhahay, "Yaa kula jooga?" Markaas wuxuu yidhi, "Indha deeraley." Markaas waxay tiri, "Indha deeraley iyo noo ahayd." Markaasuu yidhi, "Dahab lagu mataaliyay da'da tii 17 guna loogu darayay indha deeraley mataqaanid?" "Mayay." Tiri, "Ma aqaana, iskaga noqso hurdadaada." Ilaa hadda xariifka waa la la'yahay meeluu ka baxay. Adi xataa waxaa lagu baahan yahay inaan la raadisin ninkaas. Haddaa Faarax lagu baasta aan nahay, ninkaasaa laga maqan.
Anu ma raadin kara riyadaas.
Markaasaa.
Okay, waayahay. Sheekada kale waxaa nooga sheekeysaa madaxweynaha Kuuriya Kim Jong Un, ninka la walaashiis.
Cunuga Bombalaw walaashiis Filfero. Bismillah, wallahi asaga Filfero la caato waa asaga bombalow egyahay, iyadana qaxuub waay.
Filfero.
Aniga iisii daran tahay oo dhammaad eh oo dhuuban waay. Waxaa u malaysaa in meel laga soo saaray adeerkeed ma aqaan balaahishada adeerkeed aabeed la dhashay asagoo khudbaynaya waxay ku tiri odayga marka waa yeelo mogtahay oo generaal ahay, wuu ku yasahay odayga wuu hurdaaya naab iska qaata no, asagoo khudbaynaya wuu ku yasahay tiri. Wuxuu ku rakibay gantaal, adeerkiis hawadu ku maqan yahay. Wallaahi weydii adeerkiis
Naagtu Ruushiyaan way dhaaftay.
Suke ninkii jeclaan jiray iyada wuxuu ku kaftamay Ha, ninaa jeclaan jiray, waxay isla socdeen fiancégeeda.
Fiilafeero ninkii jeclaan jiray.
Wuxuu ku kaftamay xisbiga shuuciga. Meel alla meeloo ka baxa lama yaqaan. Dadku waxay leeyihiin darbiga intay jibisay dhexgelisay ay ku malaastay. Naagta naag maaha, kaari qabtaa, fiilafeera lahaa.
Billah.
Hal maalin ee walaalkeed sideed nin oo howlwadeenadiisa ah ee intay usoo gashay asagoo fadhiyo iyo sideed daba dishay. Qoftaas asagaaba asaga waa ma maqli jirtaa fur hebelow furuq hebelow furakaleef waay, asagaa ron.
Ayadaa farakaleef.
Iyadaa daran, iyadaa daran. Asaga gacantiisa waxba ku dilo. Waagii yareed waxaa la dhihi jiray, Deeq Daraja ii sheegay oo documentary ii keenay, mukulaalahay ceejin jirta talaadadooda. Documentary-ga beenaa u malayn jiray.
Maalin gaara la.
Talaado walba mukulaal ama ay ceejinay wax inay disho markay yareed saas ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qoftaas laakiin waa ka qayliya ha.
Oh my God. Hayo waaya, sheekada waxaad naga sheekaysaa Caasha Carab Dheer.
Sheekadaas waxaa waaye Soomaaliya 1-dii duhurnimo waxaa lagu leeyahay hool hool aa lagu leeyahay, liin dhanaantii lagu qadayn lahaay aa dhammaatee doon. Walaasha Caasha Carab Dheeraa joogta, faranteeri ku shaqaysa qumayada. Waxaa leedahay, "Caasho, dacaska iyo dhimkaas." Waxay ku leedahay, "Dacaska waa lagaa soo siibinaa, bool aa tahay ee watalbruufka qaado." Watalbruufkana kaadiiga laga qaadaa Soomaaliya. Marka sheekada Caasha Carab Dheer saasa ku timida. Walaashiin waan jeclahay, waa kaftan le waa.
Okay, waayahay, in badan wax badan aan kasoo sheekeynay. Markaan isagaa weydiinaa, markaa weynaatid maxaa rabtaa inaad noqotid?
Aniga?
Ha.
Aniga markaan weynaan, hadduu Ilaahay yidhahdo, waxaan rabaa inaan noqdo nin oo buuran oo calool leh. Calooshan waxaan rabaa inaan u daysto sida gar.
Wah.
Waa fahantaa umalayna, oo lacagley ah, oo ciyaalka xaafadda markay arkaan ay dhahaan, "BR calooley waa kana, mukulaal arooso waa kana, laba luuq ka laabto waa kana." Waa fahantaa umalayna. Adiga iyo Xogmaal Sumaya aada u mahadsan tihiin xusuusinta iyo ishaa iyo xusteen. Waa kaasaa.
Okay, thank you guys for watching this video. Subscribe and Cabdixakiim BR, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay.
Thank you, thank you, thank you.
Sheekooyinkaaga qosolka badan leh.
Kaftan inay yihiin u sheeg Soomaalida.
Waa kaftan.
Xaliimo Soomaali.
Iska ciyaaraya.
Ciyaalka xaafadda ah.
Iska ciyaaraya. Darajo arkayaa no markaas magaca afkaa soo xaday.
Thank you.
Ana wax ma qarin kari, qofkaan arko waan sheegayaa. Sheekadan waan iska kaftamaynay. Wax kastana meeshan aan uga kaceen annaga.
Thank you.
Idinkana markaa saa clipka u dhamaysatiin meeshaas uga wada kaca sheekada.
Thank you, thank you.
Thank you guys for watching. Thank you, Cabdixakiim BR.
Thank you.
Bye.